Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo si degdega ugu yeertay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland si wax looga weydiiyo saldhigga militari ee dowladda Masar ay ka furanayso xeebaha Somaliland. Warbaahinta dalka Kenya oo sheegtay in dowladda Qatar ay soo abaabushay qorshihii xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxay tahay ujeedada uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka leeyahay in saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya laga furo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaabilay guddoonka baarlamanka ee Hirshabeelle, maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo mar kale soo bandhigay istaraatiijiyadda cusub ee nukliyeerka waddankiisa, iyo dowladda Maraykanka oo markii ugu horeysay in ka badan 12,000 oo askari ka daadguraysay waddanka Jarmalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararka Garaad TV oo faahfaahsan. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, dowladda wadanka Turkiga oo u muuqata mid ka yara carootay xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Masar, iyo sidoo kale saldhigga militari ee dowladda Masar ay qorsheynayso inay ka hirgeliso xeebaha waqooyi ee Somaliland, ayaa si degdega ugu yeertay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland si arrimahaasi wax looga weydiiyo. Warbaahinta Somaliland ayaa ku warantay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u diray dalka Turkiga si looga jawaabo dalabka dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana gaaray wadanka Turkiga, waxaana la filayaa inuu wadahadallo la yeesho mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, islamarkaana ay ka wada hadlaan xiriirka cusub ee u bilowday dowladda wadanka Masar iyo Somaliland, ka si oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay indhaha lagu wada hayay. Dowladda Turkiga oo Masaarida ay isku hayaan gudaha wadanka Liibiya ayaa ka diday saldhigga la sheegay in Masar ay ka hirgelinayso xeebaha waqooyi ee Somaliland kadib heshiis ay la gaadhay mas-uuliyiinta Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in dowladda Turkigu ay isku dayayso inay meesha ka saarto saamaynta Masaarida ee gobolka, si gaara saldhigga militari ee la sheegay in ay Masar qorshihiisa ka wado Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka wada hadli doonaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee dhowaan ay martigelisay dowladda Jabuuti, kuwaasi oo Turkigu uu ka qaatay dareen taban oo sababay in meesha laga saaro ergeygii Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Danjire Olgan Bekar. Laakiinse muhiimadda ugu weyn ee dowladda Turkigu ay haatan uga soo dalbatay madaxweyne Biixiya inuu soo diro wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ahaa in wasiirka wax laga weydiiyo wararka muddooyinkii aynu soo dhaafnay warbaahintu ay aadka u fidinaysay oo sheegaya in dowladda Masar ay doonayso in saldhig militari laga siiyo Somaliland, iyadoo la og yahay in Masar iyo Turkiga ay si weyn iskugu maandhaafsan yihiin arrimaha wadanka Liibiya, inkastoo labada dowladood aysan ahayn kuwo isku awooda. Socdaalka wasiir Faratoon ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay muuqato in isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka iyo nawaaxigiisu ay saamaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland kadib markii ay dhex maquurtay. Somaliland ayaa tuhmaysa in dowladda Turkiga aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladda Turkigu ay tahay mid mar waliba u janjeerta dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waana sababta keentay in meesha laga saaro ergeygii dowladda Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada labada dhinaca. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Qaar ka mida warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenyana waxay shaacisay in dowladda Qatar ay kaalin weyn ku lahayd qorshihii xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xafiis ka joogay ku dhowaad 40 bilood, sida lagu sheegay maqaal uu daabacay wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation. Warbixinta uu daabacay wargeyskani oo u badnayd aflagaada ka dhana madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciwaan looga dhigay Soomaaliyaha laga badbaadiyo Farmaajo iyo xildhibaanada aan daacadda ahayn. Waxaana sidoo kale shaaca looga qaaday warbixinta in dowladda Qatar ay dhaqaalo fara badan ku bixisay sidii xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay arrintaasi usoo martay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintani oo uu qoray Magwanga Yakia oo ah la taliye dhanka isgaarsiinta ah iyo wariye hore oo dhinaca ammaanka ah ayaa lagu soo bandhigay caddaymo xoojinaya sheegashada warbixinta, waxaana sidoo kale lagu sii lifaaqay tuhunka laga muujiyey sida guddoonku uu u tiriyey codadkii xildhibaanada ee lagu tilmaamay 170-ka cod ee kalsoonida kala laabatay ra-iisul wasaare Kheyre. Maqaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waqtigooda ku qaateen la dagaalanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo warbaahinta, iyagoo la shaqaynaya hal wadan oo Caraba kana soo horjeeda kuwa kale, islamarkaana dagaal la galay Kenya oo ay ku nool yihiin malaayiin qaxooti Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta wargeyska. Warbixinta ayaa ku dheeraatay saameynta dhinaca siyaasadda ee dowladda Qatar ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in ay tahay dowlad markasta u taagan inay hagardaamayso danaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay doonayso in cid kasta oo fikirkeeda ka hor timaada ay meesha ka saarto, iyadoo adeegsanaysa dhaqaalaha ay hodanka ku tahay dowladda waddankaasi Qatar. Warbixinta oo qayb ka mida looga hadlay heshiiskii ay Dhuusamareeb ku gaareen dhowaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaa lagu sheegay inuu abuuray rajo, balse baarlamanka aan daacadda ahayn oo uu taageerayo Farmaajo iyo qurbajoogta saaxiibadiisa iyo dalka saliidda lacagta ka sameeya ayaa ku dhawaaqay hadalka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo aysan jirin caddayn habraac baarlamanka iyo mooshin laga gudbiyey, ayaa lagu yidhi maqaalkani uu soo daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Saacad kadib madaxweynaha ayaa aqbalay eryidda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo durbo magacaabay ra-iisul wasaare kumeel gaara kana dhigay ku-xigeenkiisii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyadoo saacado kadib uu kalsooni kala noqoshada uu Kheyre ku sifeeyey sharci darro. Haddana magacaabidda Qatar waxa ay dhalisay dood dastuuriya, gaar ahaan qodobka 103aad ee axdiga kumeelgaarka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta. Qodobkaas wuxuu xeerinayaa in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado uu xukunka sii joogaya ilaa laga soo magacaabayo shaqsiga bedeli lahaa. Dhammaan tallaabooyinkani waxay u qaadayaan xulufada madaxweyne Farmaajo sidii ay u heli lahaayeen muddo kororsi 2 sana, maadaama waqtiga baarlamanku uu dhacayo Noofembar 2020-ka, xukuumadduna ay dhacayso Febraayo 2021-da. Warbixinta ayaa lagu sheegay in baarlamaanka isagoo adeegsanaya xeeladaha madaxweyne Farmaajo uu meel mariyey sharciyo badan oo aan la aqbali karin, oo uu ku jiro wax ka beddelka xubnaha guurtida.
Iyada oo loo ansixinayo 13 xubnood oo sanadka ah gobolka Banaadir, iyadoo aan loo haynin tilmaamo ku saabsan sida loo qaybsanayo ama loo codaynayo xubnahaasi, kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay qaabeeyaan qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka hogaanka Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ay ku caddeeyeen in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay, laguna raadiyo wadahadal dhex mara xukuumadda iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu sheegay warbixinta. Farmaajo iyo Khayre ayaa ku biiray shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeba. Madaxweynaha ayaa si gaara maamulada Jubbaland iyo Puntland ugala hadlay in loo dheereeyo wakhtiga, sida maqaalka laga soo xigtay, balse xilfadaha diblomaasiyadeed ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xakameeyey farqiga, waxaana la isku raacay in doorashada wakhtigeeda la qabto, guddi farsamana loo saaro sidii ay u qaabayn lahaayeen nuuca ay noqonayso doorasho dadban oo ka dhacda gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoona mar kale dib loo ballamay 15-ka bisha Agoosto, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska si. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku guulaystay qorshe saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya looga dhigayo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana loo soo gaabiyo AMISOM, ayaa sii joogi doona deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay daabacday majalada African Intelligence. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muddo dheer soo waday qorshahani uu ku doonayo in magaalada Jigjiga looga furo saldhig ay leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee AMISOM, taasi oo ay majaladu ku sheegtay inuu ujeedooyin badan ka leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya qorshahaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku guulaystay dadaalo uu ugu jiray inuu saldhigga cusub ka siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, waxaana uu ka helay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Saldhigani ayaa AMISOM u fududayn doona howlgalkooda Soomaaliya, sidoo kale waxaa laga difaaci doonaa ammaanka gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Ujeedada koobaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka leeyahay saldhigani waxaa lagu sheegay in ay tahay mid uu ku ilaalinayo amniga guud ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu kaga hortagayo in kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ay u gudbaan dalkaasi. Jigjiga ayaa tababar lagu siin doonaa ciidanka AMISOM ee ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya muddada 14-ka sana. Ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM ayaa ku sugan gobolada Soomaaliya ee xuduudka la wadaaga Itoobiya, sida qaybo ka mid a Hiiraan, Baay, Bakool, Gado iyo Galgaduuda, waxaana mararka qaar xuduudka labada dal iskaga gudba ciidamo aan wadanin calanka ama astaanta ciidanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Qorshahani uu dabada ka riixayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonaan dhinacyada ay qusayso, sida dowladaha AMISOM ciidanka ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinacyada taageera howlgalka iyo Qaramada Midoobay. 16-dii bishii Februari ee 2019-kii, taliyayaasha milatariga ee AMISOM waxay isla meel dhigeen arrimaha howlgallada sida loo fulinayo, iyadoo la raacayo xeerka howlgallada ee kaasi oo la ansixiyey 26-kii Noofembar 2018, islamarkaana uu aqbalay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika 9-kii Februari 2019. Sida uu dhigayo xeerka howlgalka nabadilaalinta AMISOM ee gudaha Soomaaliya, waxay wadi doonaan bixitaankooda iyo ku wareejinta mas-uuliyadda ciidamada Soomaaliya muddo la cayimay. Akademi military oo Muqdisho ku taalla ayaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka 28-kii Februari 2019-kii. Ilaa 500 oo ah ciidanka Burundi oo halkaa si fariisin u ahayd ayaa meel kale loo raray.
200 oo ka mid a waxaa la geeyey Maslax oo 20 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Muqdisho, iyo 300 oo Jowhar la geeyey iyo saldhigyada howlgallada jiidda hore ee qaybta shanaad. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona looga hadlay xaalada guud ee dalka. Kulankaasi gudoomiyaha baarlamanka ee Hirshabeelle oo si kooban uga warbixiyey kulanka uu la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaalada siyaasadeed ee dalka iyo marxalada kala guurka ah ee xilligani uu dalku marayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay isla soo qaadeen arrimaha Hirshabeelle, gaar ahaan wax ka qabashada fatahaada kusoo noqnoqotay deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Dhankiisa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo qayb ka ahaa kulankaasi ayaa warbaahinta ku yidhi: madaxweynaha, aniga iyo gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle waxaan ka wada sheekaysanay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan isbedelka dhowaanahani dhacay. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka kadib kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Hogaamiyaha dowladda Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dalkiisa uusan u baahnaan doonin inuu dagaal galo, wuxuuna tilmaamay in nukliyeerka uu wadankiisu ka difaacayo dagaalka. Inta aan haysano hubka aan isku halayn karno ee waxtar kale ee nukliyeerka, dagaal dambe kama dhici doono adduunka. Ammaanka iyo badqabka dalkeenna wuxuu weligii ahaanayaa mid la isku huba, ayuu yidhi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo khudbad jeediyey. Hadalkani waxa uu ka sheegay munaasabad loogu dabaaldegayay 67 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu dhammaaday dagaalkii labada Kuuriya. Munaasabada lagu qabtay magaalada Pyongyang ayaa lagu maamuusay dadkii Kuuriyada Waqooyi uga qayb qaatay dagaalkaasi. Kim ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu uu horumariyey hubka nukliyeerka si uu uga guulaysto ka hortaga dagaal kale oo ay gasho Kuuriyada Waqooyi. Waxaan hadda u diyaarsannahay inaynu iska difaacno khatar walba oo militari, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Kim Jong Un. Hadalka hogaamiyaha da'da yar ee Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale hoosta ka xariiqay in hogaamiyaha dalkaasi uusan diyaar u ahayn inuu wareejiyo hubka nukliyeerka ee uu dalkiisu haysto, inkastoo dowladda Maraykanka ay isku dayday in Pyongyang ay ka dhaadhiciso in laga tanaasulo hubkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump wadahadal dhab ah la geli doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un si meesha looga saaro khatarta nuclearka ee wadankaasi Kuuriyada Waqooyi. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegtay in 12,000 oo askariya ay kala baxday dalka Jarmalka, taasi oo xukuumadda Washington ay ku sheegtay istaraatiijiyadda dib loogu habaynayo ciidamadeeda ku sugan qaaradda Yurub. Ciidamo gaaraya 6,400 oo askariya ayaa dib loogu celin doonaa Maraykanka, halka kuwo kalena la geyn doono dalalka ay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO sida Talyaaniga iyo Biljamka. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay arrintani ayaa sheegay in sababtu ay tahay Jarmalka oo ku guulaystay hadafkii NATO ee dhanka difaaca. Mar dambe ma doonayno inaynu aragno kuwa jaqaya dhiiggeenna, ayuu yidhi Trump wax yar kadib markii lagu dhawaaqay go'aankani. Waxaanu yaraynaynaa ciidamadeenna jooga Jarmalka sababtoo ah ma bixiyaan iyagu kharashaadka ku baxaya, ayuu yidhi. Hase yeeshee arrintan ayaa cambaarayn xoogan kala kulantay mucaaradka Maraykanka ee aqalka Koongareeska, kuwaasi oo sheegay inay fursad u abuurayso Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa in muddo ah ka cabanayay xubnaha NATO ee Yurub oo uu sheegay in looga baahan yahay inay bixiyaan kharashaadka ku baxaya ciidamada iyaga difaacaya. Dooda u dhaxaysa xulufadu waxay tahay mid ku qotonta hadafkii ay ku heshiiyeen ee ahaa in dal walba uu bixiyo Kharashaadka dhanka difaaca 2% kobaca dhaqaale ee dalalka xubnaha ka NATO marka la gaaro sanadka 2024. Dalal uu ka mid yahay Jarmalkuna shuruudahaasi waa ay ku guuldaraysteen inay soo buuxiyaan. Wasiirka difaaca ee dowladda Maraykanka Mark Esper ayaase sheegay qorshe ka duwan sida Trump uu u hadlay, wuxuuna sheegay in sababta ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo dib loogu habaynayo ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamba waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.